Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo weheliyo guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kormeer iyo booqasho ku tagay xarunta taliska qaybta ee gobolka Togdheer. Wasiirka iyo guddoomiyaha ayaa kulan kula qaatay xarunta qaybta ciidamada kala duwan ee ammaanka, iyagoo ujeedada kulankanina uu ahaa dardargelinta amniga iyo doorka wacyigelineed ee ciidanka ammaanka ee diiwaangelinta 28-ka bishan ka bilaabmaysa guud ahaan Somaliland. Waxaana wasiir Maxamed Kaahin iyo guddoomiye Maxamed Nafaqo ku dardaareen ciidamada kala duwan inay doorkooda ku aadan howlaha qaranka ee diiwaangelinta iyo amniga ay qaataan.
Waftigii uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Maxamed Kaahin Axmed oo ku jooga kormeer gobolka Togdheer, safarkiisuna uu daaran yahay dardargelinta diiwaangelinta codbixiyaasha heer gobol ee bulshada ku nool gobolka Togdheer. Maanta wuxuu soo booqday ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer, ciidanka bilayska, asluubta iyo socdaalka. Wuxuuna kula kulmay taliska guud ee bilayska ee gobolka Togdheer. Mudane wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee isgarabtaagga ah ee dhiirigelinta ciidamada kala duwan ee gobolka aad u dhiirigelisay in ay isu taagaan ilaalinta amniga iyo ka qayb qaadashada wacyigelinta diiwaangelinta gobolka Togdheer. Mudane wasiir, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu kaaga mahad celinaynaa.
Raxmaan raxiim. Barasaabka gobolku waxaan ku ballannay xalayto shirkii guddiga nabadgelyada, taliyayaasha ciidamada iminka halkan jooga ee taliyaha qaybta booliiska iyo taliyaha asluubta ee gobolka, inaan maxaanku iyo immigrationka inaan saaka halkan ku kulanno. Kulan wanaagsan baan saaka halkan isugu nimi. Waxaanaan kala hadlayay arrinta nabadgelyada muddada ay diiwaangelintu soconayso iyo guud ahaan arrinta nabadgelyadaba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin taliyayaasha ciidamadu, ciidankoodii siday usoo kulmiyeen iyo saan halkan isugu nimi. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hawshaasina si fiican bay gobolka uga socotaa.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.